Labadaas waafaji, labadaa
Wiilka Somaliland ma wiilka Saylac miyaa maanta?
Saylac ma ahayn meeshii shalatoo lagu hayay, shalatoo lagu dagaalamay ciidamo meydadkii shalatoo ee maxay halkaa daadsanaa iyo xukuumaddii sidii dee laaqeyrta cas ee awalba lagu yaqaanay soo qaata bicii cascasaa, ma garanaysa, oo meydashii bay rabtay inay gurto, ma garatay?
Hooyadaabay dalaysaad leedahay.
Sowtan haa, shalatole sowtan maxay day dagaalo ka dhacay meesha inamadii dee gadoodsanaayo gadoodbuusiye waxa weeye shalatole.
Taxay waxa Ciisiya Gadabursa islaayay baan maqlayay, ma Somaliland bay ahaa?
Taasi waxay isku leeyihiin xagga xariirada iyo dhulka dhankaas iyo shalay isku leeyihiin, ma garanaysaa? Laakiin
Oo shalay Lughaye waxay isku leynayay Somaliland iyo Gadabursi bay ahaayeen.
Soomaaliya Gadabuursi ma ahayn, waa kuwii ciidankii Somaliland ba baabuur qabsaday Gadabuursi leeyahay, wiilna way dileen moogta. Iyagana laba waxa midna waa laga dhaawacay, afarna waa laga qabtay moogta. Arrintii markii dambe waa lasku afkartay. Nimanka lasoo diranay niman Gadabuursiyo ciidan ku dhex jira ahayn, ma garanaysa? Oo iyaga layska horgeeyey, ma garanaysaa? Marka sidee bal adig ku dhici kartaa Somaliland baa la socota, Somaliland baa haddana Gadabuursi la dagaalamayso, wax ka dilaysa? Sidee bal adigu labadaa iswaafaji, dee arrin ma noqon karta moogta.
Dee marka anigu weli dee malaha ciidankaanu gaadhin baan filayaa warkii Cere iyo Cabdalla Sandheere. Mar haddii aad adigu deena leedahay Lughayo wixii nagu laayay Somaliland bay ahaayeen.
Ma shalay tole, shalay dee dadkoo dhan baa ogaaba dee moogta arrintaasi.
Dee malaha warkaa waan la hirgelin baan u malaynaya haddaba.
Arrinkaasi marka waxa weeyaan
Shalay markaa Lughayo wax Ciise shaqo kuma lahayn, soo maaha?
Wax Ciise maxaya?
Ciise shaqo kuma lahayn dagaalkii Lughaya.
Dee Ciise Gadabuursi isku leynaya halkaa shalay tole.
Sawdiga le Somaliland baa lagu laysay.
Daraad shalay tole mee shalay dagaal shaqo kuma leeyahay xaggaas. Isagu waxa la isku leynayay xariirada iyo dhulka xuduudda wixii u dhexeeya xariirada iyo dhulka Cabdiqaadir iyo dhulka
Shalay Somaliland unbaa idinku laysay.
Xaggan waxaan la isku leynayay Somaliland iyo waxa ciidamada Gadabuursi is leynayay shalay. Oo waa kan wiil reer Nuura lagu dilay, ma garanaysaa? Wiilkii baabuurka wadaa lagu dilay, ma garanaysaa? Ayagana waxa weeyaan nimankii afar ba iyo ciidamada.
Xalay wiilka Gadabursiyaa dhaawacay Saylac.
Taa wallahi ama xalay tole ma ogo, laakiin shalay tole arrinkaasaa dhacay, ma garanaysaa? Arrin laga baqsan karana waa ahayd oo dee arrintii shalay tole waxaa isnoo ninkaa Liibal Cadaala oo social media ka qabay oo lahaa baabuurta ay wataan waa baabuurta ciidanka lasoo qabtay wixii iyo nimankan filinkii bay run moodoon oo dalkaasuu dagaal kasii bilaabaan isna, ma garanaysaa, nimanka Somaliland. Horta Liibaanow, Yaa shalay wadigii lahaa baabuurka ay wataan waa baabuurka ciidankii wixii bay run moodoon baabuurkaa laga soo qabtay wixii, ma garatay?
Iigu celi. Iigu celi. Waxaad leedahay Liibaan baa markaa dowladda dhiiri geliyey.
Dee waad dhiirigeliso, toosh baad ku bixisay wogti. Waxaa weeyaan marka horta Liibaanow inaadan markaa dagaal qabiil dhex
Dee horta eeg, horta idinku technica wadataan.
Dee technikada annagaa soo iibsanay.
Waay, technicadii miyaa laydinka wada qaaday mise gaadhuun baa laydinka qaaday?
Gaari baa laga qaaday dee oo askar waxa weeyaan darawalkii la dilay. Marka markii dambena waa la heshiiyey oo laba afar ciidana laga qabtay Somalilanduna waxa weeyaan midna waa laga dhaawacay. Markii dambe heshiis baa lagu galay inaa macnaha baabuurkay soo celiyaan, ciidamadiina lasii daayay, moogti.
Waay, Ciise technica ma wata isagu?
Waa wataa.
Ma technica qoriga saaran yihiin?
Waa wataa oo Somaliland wuxuu xuduuddu kala soo gudbay haa, isagoo laftiisu.
Marka labadiiba dee markaa in qola laga qaado.
Baashi waa xumaatee Liibaanow, si aad moodaysa maa xaajadu faraay ka baxda, ma garatay?
Marka Somaliland waxay ka dhex qabataa hadday labaduba technica wataan?
Dee Somaliland laanqeyrta cas Somaliland meel ay wax ka gaadha.
Iyagaaba dowladee.
Horta midda kale mid baa kuu sheegaya.
Iyadoo ambalaasyada ay qaabilsanto waa bisha cas.
Waa laanqeyrta casmana kule haa. Waxaan ku yidhi markaa Liibaanow
Odayga dowladdii dhamayd ka dhigay bisha cas.
Haydhaysi Liibaanow, midda kalena dee inaadeer shalay tole waxaa tiri ciidamada Somaliland ee waxa weeyaan gobolka Awdal jooga ha ka soo baxaan Isaaq baa tiri mogti. Dee horta ciidamada qaranka
Oo taa reerku may ka xanaaqeen?
Dee aada u weyn dee inaadeer, waayo aniga 5000 oo wiiloo dhalinyaraa oo ciidamada militariga Somaliland iga jiraa jira oo waxa weeyaan ilaa iyo bari jooga oo waxa weeye dhulka ka dagaalama. Weligii manu odhan ciidamada Somaliland naga jira Gadabuursiya soo baxaan, ma garata? De waayo halkanba ciidan baa jooga. Aniga maanta haddii ciidankaaga aad la baxdo, dee horta dhibaatoon baa anigu hayaan, waa nimanka gacanta aniga haya moogta. Gobolkayga halkaa muu gaadhay maanta xaaladdaa uu taagan yahay.
Marka waxaad leedahay maadaamoon anigu deegaanadii Habar Jeclada difaacayay iyo Habar Yoonista ku ciidankani waanan anigu ku jiray, anigana ciidanka Itoobiya iga soo tallaabeen sheegayo, waa inaan dale iga bixin. Waa Gardee.
Maya.
May, bixid maaha. Anigu eeg hadalka saa u dhigayso, hadalkayda Liibaan, hadalkayga qalloocini. Maya, marka hadalkayga qalloocini Liibaan, hadalkayda eeg. Waxaan diidanahay inaad meeshii Somalilandna aad ku sheegto, haddana meeshii reer aad ku sheegto. Eeg, marka dadku siday kuu fahmayaan ama shacabku siday kuu fahmayaan, markaad tiraaho ciidamadii Isaaqo waxa weeyaan maxaan inagu meesha ugu dhimanaynaa, niman Gadabuusiyana ay taagan yihiin meeshii Qorlugud iyo waxa weeyaan dhulkaas ay taagan yihiin, adiguna aad tiraaho ciidamada Isaaq maxay ugu dhimanayaan, annagu maxaa Gadabuusiye Isaaq u dhex annagu shaa too Dhulbaantiyo Isaaq maxaa ugu dhex dhimanayn? Adaan ku weydiiyey.
Dee soo Somaliland, ciidanka Somaliland baad ahayde.
Dee adiguna ciidamada Somaliland baa too wixii halkaa ka dhacay waa dhex joogaysaa weligaaba, ma garatay? Annagu noo hiili kuma nin, weligeena nagama maqal waxa weye ciidamada Somaliland noo hiiliyaan, ma garatay? Laakiin anigu waxaa suurad xumayntaad suurad xumaynaysa ciidamada qaranka ee leedahay waxa weeye reer baa halkaa innaga maxayna dhex dhigay ciidanka qaranka. Waxa weeye weliba nimankan xeebta ugu badan waa niman Maxamed Casaa weeyaan, moogta.
Dee Habar Jeclada iyo Habar Yoonistu iyagu waxay lahaayeen qaranku hana difaaco. Adigu haddaana difaac doonayn markaa ma bisha cas baad adigu markaa ma bisha cas baad doonaysaa mise oo dugsataa?
Annagu ma rabno. Annagu mana Wallaahi dhibaatay bay nagu hayaan haddaan kula Liibana kor oo markaan wax qabsano.
Dabayshu kaa ilaaliyaa miya? Dee haddaa maxaad leedahay Liibaana ha soo saarin, ha odhanin.
May.
Ama waan dugsadaadhe.
Waa annaga horta maanta
Ama miyaad unsataa? Maxaad ku fashaa markaa?
Maya, annaga hadday naga haddii dowladnimada dee meesha horta haddii laga baxayo oo
Allaana hadal cadaanun bay dilaysa, Gadabursina meeraysi baa dilaya.
Maya, Liibaano dhegeyso, haddii lanaga baxayo oo ciidamada Somaliland naga baxayaan, eeg, maya, anigu saad u hadashaan diidanay, qaabka aad u leedahay ree hebel baa halkaa jooga ayaan diidanay, moogta. Laakiin hadday ciidamada Somaliland naga dhex baxayaan, leeyihin waar Gadarbuusyo dhulkiina iyo Ciiso waxa weeyaan ama isdila ama istaayo waa naga dhex baxnayna leeyihiin. War da laba ragba oo laba ninoo waxa weeyaan diraan wadanahay waan kala xaaji qaadan lahayn, ama iyagunbaa naga guulaysan ama nagu ka guulaysan lahayn, ma garatay? Laakiin anu dhibaatada ugu weyn waxa nagu haysta Somaliland markaan wax qabsana ama markay ciidamada Gadabuursi ay ruqaansadaanba waa kuwan maalinka dambe qof naga dilay. Intaa dagaalku socdana Gadabuursi markay dagaalamaan way u tagaan ciidamada qaranku, dagaal baa ka dhacay, soo ma ogid? Maalin kasta oo Ciisiya Gadabuursi islaayaan, ciidamada Somaliland ciidamada madaniga Gadabuursi u tagaan wayna islaayaan.
Haye.
Dhibaatada ugu weyn ciidamada qaranka ee Somaliland baana nagu haysa, moogti. Faa'iide marka annagoon ku hayno waxa weeye ciidanka qaranka ma jirto. Horta taa waa inaad ogsoonaataa.
Marka maxaad ku falaysaa inay kula joogaan inta ay fahansiin?
Dee anigu maba eeg, anigu me anigu ikhtiyaarkayga kuma joogaan, ayagaa sheeganaya nin dal bay sheeganayaan, soo maha?
Anigu haddaan idhaahdo soo baxa, markaa maxaa layga shakiyaya marka aniga?
Ma adigu waxaa lagaga shakinaya waxaa tiri shalay toliye Somaliland baa nimankaa la socotay, Somaliland baa ka garab dagaalamaysa, ciidanka baabuurta ay wateen waa ciidamadii qaranka, ciidamadii Somaliland ee waxa weeyaan Isaaq baa yaa u hiilinaya Gadabuursi. Dee arrin been abuura oo qalad weyn ay dhiibaan oo arrinkaasi oo waxa weeye gefa halkaasi waxa ku dhiig baxay niman waxa weeye Gadabuursiya oo weliba reer keliya inaad laakiin inaad suurad xumayso, been ka sheegto, tiraa waxa weeye ciidamadii qaranka ka dagaalamayay, ciidamadii qaranka waxa weeyaan.
Maama saamaan odhan, waxaan idhi Ma odhan.
Arrinkaas waa tiri inaad
Waxaan idhi Ciraa amar ku bixiyey inay ciidamada Somaliland ka barbar dagaalamaan. Waa intii madaxtooye laga soo sheegay.
Baabuurka ay wateen waa baabuurkii qaranka.
Maqari baad leedahay.
Baabuurkii qaranka, baabuurka ay wateen baabuur waxa weeyaan Gadabuursi ka weynaa weeyaan, oo baabuurkii qarankay wateen oo ciidamada qaranka la socday.
Waxaa qori weyn baa Saarnaa. Eeg, warkii la ii soo sheegay iyo Cabdi Bile qori weyni saaran iyo qabiil ka weyni, labadii baa isu kay qaban weyday, ee isu kay qabtay. Marka haddaad leedihiin qorigaa weyn
Adigu Liibaanow, Gadabuursi inay badda xeebta ku tiirsan yihiin, rag aqoon la yihiin oo Soomaaliba ka horeeyaan, waxna iibsan karaan, waxna samayn karaan, soo ma ogid horta?
Xagee ka keentay qorigan weyn?
Inta shalay aad aragtay in ka badan baa Gadabuursi oo haystaan.
Yaanu Dee anigu qalin baan idinku ogaa walaalo, dhishiikaydu kuma ogeyn iyo gaadhi Cabdi Bilaa.
Qalin goormaa noogu dambeysay? Qalin maalinkuu Cira carruurta laayaa noogu dambeysay qalin iyo buug.
Haye.
Soo naga waalanay sida Soomaalida oo noolaanaan niri. War iminka Gadabuursi reer aanan maxaa heday hubkiisa aan haysan weji u yaryahay. Wallahi maalmo ma arkaysa inay halkaa kol boqoloo soo baxaysay lahayd annagaa diyaara istusays meesha, ma arkaysa horta?
Haye.
Dee Gadabuursi maanta reerka ugu yar baa yaa hubkiisa iyo qalabkiisa ugu yar oo shikaista, ma garatay? Waxa weeyaan marka Liibaano markaad aragto ciidan qaran oo waxa weye ciidan waxa weeyaan maxaa heday madaniya oo Gadabuursi markaad aragto.
Waay, laakiin Haddaan idhaahdo ciidamada Somaliland ow labadooduba hadday tignika wataan ha ku dhex dhimanina uga baxa, taa Gadabuursi ka xanaaqaya?
May, Taas anagu haddaad leedahay taas, war ciidamada waxa weeye inagu Somalilandow dee labadan baa dee hubaysan yihiin oo dhulka la isku leeyahay ka dhex baxa haddaad tiraa, ceeb kuma jirto. Laakiin waxaan diidanayaa inaad annaga naga dhigto inaan nimankii ciidamada qaranka ee annaga dhibaatada nagu hayay, ee annaga na leynayay, ee shalay dhibaatada nagu sameeyey, ee wiil naga dilay, ee na soo weeraray, inaad naga dhigta haddana inay annaga nala socdeen oo reerkii gefaad ka gasha arkaa iyagoo dhibaato lagu sameynayo, iyagii weerar lagu hayo, inaad haddana iyagii ka dhigtay iyagii lala socdo.
Waargada bursoo idinka Waargada bursooy dhegeysta, Somaliland dagaal idinlamay gelin, idinka iyo Ciise isleynayey. Ciisena tikniko wata, idina tiknika wadataan. Dagaalkii shalay iyo kuwii horeba labadiinoo quraatay ahaayeen. Laakiin mar haddaan laygu haysan ciidanka Somaliland oo iska soo baxa, dee Somaliland iska soo baxdo. Eeg, Ciro laftiisu haddaanu doonaynin inuu labada beelood mid raaco, dee ciidankaa soo saaro ama beela raaco. Eeg, taa lafteedu mana macna samaynayn ama ha kala
Meel waan kasii baxaya inaad ku salaamaya koodhi. Hal midna waa kugu darayayo niyo maalinta Ciisuhu aad u jabaan reerkii niyo reerka Isaaq, siyaasiga, odayga, inanta iyo inantuba oo dhammaanba waa wala qayliyaane. Dee inaadan Bini Axmedkii baa meeshiina xanuunsan. Anu waan yaabay, intaasna waan ka yaabay Liibaano, aad baan u dareennaa maalinta reerkaas jabaan.
Allah ku dhashay, maad bay u xanaaqaan.
Maya dee wax annagu haddaan aragnaba maalinkan aan ogaanay inaan Ciisaa si xun u laynay, Isaaq umaan eegnaa, Isaaqa wada cabaada maalinka moogta social media.
Maxay dhahdaan?
Ya.
Maxay dhahdaan?
Aad bay u cabaada maalinkaas oo dumar iyo islaam iyo siyaasi iyo kii mucaaradka iyo kii muxaafidkaaba u hadlaan moogta. Markaasaan dareennaa maanta inaan jab weyn dhacay.
Oo marka waxaad leedahay nimanka hoostiga Bin Axmed ka yihiin.
Aada weyn de, aada weyn. Ha, Bini Axmedkii baana weli dhamaan baa isla wadamqashaa jirta.
Anigu laakiin dee anigu sayid Soomaaliyeed baanu, Bin Axmed ma yihi, Soomaali o dhan baan u dhexeeya.
Walaalo, way niga degi doonaa, raggiina iska sheekaystay. Waan ku salaamayaa, Liibaano.
Waa qolama?
Liibaano waa dadka kula soo halgamay wayna Saxardiid, inantii Maraykan joogtay muna Saxardiid Weeyaan.
Allah Allah. Allah Allah, waan ku salaamaya inaad
In adeer, salaan sharaf, salaan sharaf, see tahay? Waan kuu xiisay dee, lambarkiina waad bedeshay.
Madaxa madaxa Ey, xaggeen ka bedelay dee? Waa la isaxaaqiye, waan ku salaamaya.
De waan kuu baahanay, xaajigayga waa ciidagale, weligaa lay kumaan sheegin, xaajigii baa layga soo ataagareeyey.
Mujaahidiinta. Hey, dee waa ka ridaynaa.
Dee iga ridooda yar, xabadeeda yar dhamaal yar yarkaa waa laygaga soo Muuse Cabdallah soo ataagee.
No, Muuse Cabdalle
Markaa suldaankii baan la hadlay, moogtahay?
Ma adiga oo intaasoo dhan Muse Cabdalle dhisayo, madaxweyne u dhisayey
Maalumaad waalanta adigaabay baray, waxaanu qurbaan ku karay soo digii baray bahasha green buugaaga ka qalin jabiyey. Madwaalanta cab Liibaan.
Caadi de waxaan ma xishoonayaan.
Ayaa odaygiina kuugu yimaadeen, alla xishoon maayo.
Mad waalan tahay anigii ilaa hooya halgantay waan garanaysaa faamilka, moogtay? Ilaa Edada waa tii halgantay, warniyo mad waalan tahay.
Haay, haay. Ayaa inan Adeerteeda ninkii ku qabsatay, bismillaahi raxmaan Allah, Muse Cabdalle.
Xabadii yareeda xaajigaygii yaraabay Muuse Cabdalle igaga soo duulinay, rabaa shaqada inay ka tuuraanba.
Hey.
Liibaan, waad ogtahay annaga qurbaan ku korno.
Oo anna inay kula guursadeen baaban moodaya kugu qabsatay.
Mayla may guursan cab Liibaan.
Ah, shaqadii bay ka eryayaan.
Shaqada reerki.
Anna inay mid Muse Cabdalle isa soo biimaysay baan mooday.
Alla Liibaan, qacayga yeersiisay Liibaan, wallahi taasaa ii dhaami lahaydba, waa ka riflaabe wasta naagte madwaalan tahay, Liibaan.
Shaqadii bay ka eriyeen.
Shaqaday rabaa inay ka eryaan, gudhooyinkii bay ka go. Ninkaa waa taqaanaa, anaa magaca ma raba waxaan ka sheegay.
Ah, telefoonkan ku wada hadliya iska
Laakiin waa nin haa, waa nin ku yimaada lambarka luuqa igu soo qoran, kuwan ku falowgareey, adna i falowgaree. Inaadeer waad xasuusataa, annagoo yarar baa nimidnay, adaana bareba waxanba, ma fahanti?
Ilaa xad.
Adaaba kugu baraarugayba, anigu weligaa le maba aqoonba qabiilba, kaygaaba buuga igu qoranba, ma kala aqaanba dadka. Marka inaadeer dadkii Jaamacadda kasoo qalinjabiyey ee la soo jabay ee la soo dagaalamay ayaa maanta annaga cidlaa nagaga tagaanba, maba rabno kuraastoodee.
Inaga daa, waynu ku khasaarnay kuwaas.
Dee kursiga yaraa la fadhiya baa lagula haystaaba, in la tuuraa la rabaaba khadka maanta. Markaa shalay suldaankii baan la hadlay, dee ninkii saaxiibka aye waana la soo caayay moogta, xitaa waxaa la yidhi Isxaaqba maaha baa la yidhi reerkani ma qabiilkii way naga saareenba.
Waa dabaajir yar yaroo dowladdu soo dirtee.
Marka wuxuu igu yidhi suldaankii, anigii iyo Liibaan yaa wada hadlayna, marka mar baan four way call isku samaynayna, aniga, odagayga, suldaankii, adiga, insha Allah ya.
Insha Allah, insha Allah, haye, luuqan ka wada
Magacan Hibo Nuurana dee aabbaa ii bixiyo, hablahan dee hablahan ka yara madoobo saa laygu qarinayaa madowgeeda waa ka Muna kaahinta ilaabin, nasaxadida ilaabin una luuqa Luuqa lambarkay kuu soo qoraya isoo qabo.
Oo salaam. Mujaahidad haye inaadir qaali.
Haye naadir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waar maxaa tiraan Samaroon Siciid Sinjiga, Samaroon Siciid Burta Sawiya Samow Boorama sida dhuuxi Boorama. Liibaan saaxiib baa haydan, in badan baa soo wada jabteen. Dagaalkii baan idinla soo galay. Xeerka waxa weeye maalintuu idin laynayey aan lahaa war ka daa. Anu dagaalkan Ciisiya degada Burso labadiina beelood idinmaan dhex gelin, laakiin kii dowladda ka cuslaa waan idinla galay si badheera oo weliba qaawan ayaan way go-ayaan reerkaasi haddii la weeraro. Marka intaa miyaydaan mar qaba tankiyuu igu odhanaynin Dhulbahantaaba idin dhaamee oo nafartii cishe Laasacaanood u daaye ka daaye ka daaye lahaaye. Intaa horta abaal ma igu haysaa? Bal in kale aan ku dara. Marka horebe Gadabuursiintii hore abaal ma igu hayaan? Ilaa saxaafadda dadku tankiyuu bay dhahdaane. Dhulbahanta abaal bay igu hayaan. War soo Dhulbahanta abaal iguma haysaan? Meeshay kaga soo baxaan baa war waa garaadkii, waar waa ninkii gobta ahaa bay dhahdaan. Horta xagga abaalka Dhulbahanta ugu wanaagsan oo Daraawiisha. Koonfurna iyada abaalba lagama yaqaano.
Waa salaamay Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday.
Soo wacnid walaal, waa gabadh Ciisaayo laakiin reer Somaliland oo riyaarkiisaayo.
Haye, soo dhawaa adiguna.
Waan dhowahay walaal, alxamdulilaah.
Lukaayo shalay ayaa ku dagaalamayay.
Waa kuwii lahaa Samaroontu wax lala dagaalamaysay, dowladdana la dagaalamaysay, laakiin Ciise is haysteen dee.
Hadda xaggee laga keenay?
Ciidamadii Qarankana laayay unbay hayaan, ciidamadii qarankana laayay.
Yaa.
Ciidankii qarankana laayay unbay hayaan, waxaan ka garanay reerka. Ciisana dee lama dagaalamay afartan meesha jooge iska dadkan iska reemiiga maxaasta yaree degan meesha caruurta yar iyo maatida unbay laynayaan. Ciise ma Ciise jooga dee? Ciise tiknikada wata halkay joogaan? Tiknikay wataan buu ku leeyahay. Ninkaasaan usoo koray yidhi Ciise tiknika wata.
Oo idinku wax technica ma wataan?
Tiknika ma wataan haa. Waxdaa qoryeysata mooyaane tiknika Ciise wata maad aragtay aduu? Adiga meediyaa ku jira Liibaan.
Maya, hal gaari ma arag, laakiin gaari weyn oo
Hal gaadhi ma wataan.
Gaari weyn oo Gadabursiya waan arkay. Al oo weliba dee Aad moodo inuu maamul iyo dowlad leeyihiin.
Aa, ma wataan. Haa, dowladda ale baa la yidhi tiknikadaana.
Dowladda iskale toddoba baabuurba imikadan bay dhex yeelin garba.
Baabuurta waxa iskale dowladda iskale. Tiknika ay iibsadeena ma jirto, tu kale ay haystaana ma jirtee, dowladda iskale. Macalka laga qaadu sheegay ninkaas.
Taa miyaa hubtaan?
Anaa kula hadlay inaad yara kaadi anaa.
La hadal ninkay.
War toddoba baabuur oo teknika maanta way isdileen, waxay isku dileen war waa nagu fahmayey dhiga Gadabursiguna way ka diideen. Markay ka diideen laba ninna waa dhimasho, ninna waa dhaawac weeye. Marka waxay u haystaan dadka cawaan ummadda Soomaaliyeed aqligooga ha caayina kowdhe. Waxa weeye imikadan hub baa loo keenoon ognahay.
Maya, adigu horta daacadu hadalo, idinku technical.
Wallaahi daacad baan u hadlayaa oo bilaahi oo tallaahi.
Cabdibilayaal ma leediin qoryo saaran yihiin?
Ma anagaad sheegaysaa? War anagu wax kasta waan wadanaynaa, annagaa soo iibsanay.
Maya, horta su-aashan ku weydiinaya, horta ma haysataan imika?
Mee hadda cid wadata iyo war Ciisuu qorigaa yar buu wataa.
Oo haddaa qof qori oo horta Oo nin technic ka wata iyo nin qori wata say u dagaalami karaan?
Iyo ka saartay dhulka.
Waaba qalade.
Dee wixii ka dhacay adiga arkay. Teknika Gadabursi xaguu ka soo dejistay? Mecerkuu kala soo degay?
Dekadda Hargeysa.
Soomaalida taqaano tikadee tikada Barbara.
Waa dekad Berbera.
Ta Barbara.
Mana dee dekad kale dalka kuu taala.
Marka ciidii la dagaalamaysa loo soo iibiya, dadku aqli bay leeyihiin.
Talabaad hal qodob baa yaalla, suga. Gaadhiga Cabdi Bilaha wasaaradda amuuraha guduhun baa fasaxdaa. Eeg waxyaalaha aan qodobkan doonayo, gaadhiga Cabdi Bilaha shacabka looma ogolaa, nin kalena laysan gaar u haystaa. Kow, horta Cabdi Bilihii ma gowa
Waxaad weydiisaa iyaga Cabdibilayaasha shalay tole ay wateen ilaa iyaga soo duubayeen, xagee ka keeneen ayagu marka nimankan?
Halkay Magaaladay marayeen?
Igu weydiisaa. Ya.
Magaaladay marayay.
Waa nimanka cabdibilayaashii markii ciidan kuwii la jebiyey daraatole waxa weeye, bal waxaa tiraa ciidamadii wakii la arkay.
Muudka naga geli dadkan xanuunsanaya. Anuu Gadabursi lama sheekaystay, Ilaahay sidoodu iga dhiga, addoon baan noqonaya isaaqe.
Ma aflagaadada horta joog, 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 qolka inaga waalin. May, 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 waryaa ninka Ciise, warya Samatarow, aflagaadada idaacaddu waa ka mamnuuc. Meesha doontad cid ku aflagaaday, isagu waa caytami karaa, macna ma soo kordhinayso. Marka eeg wixii
Aflagaada ma taalle de, anigaa baalka haystee balukaadi ku dhex guusoo.
Deme haa, eeg, ninkan hadlaya u kaadib, laakiin horta eeg, waxaan doonaynaa un arrintan technicada haddaa labadiiba haysataan waa caadi, waa cadaalad. Haddaad iyaguna wataan, idinkuna wadataan, waa cadaalad. Haddaa qoryo isu sidataan, waa cadaalad.
Su-aasha ka jawaab ninkan shalay tole baa ciidamada.
Naga geli muudka deliiban inaadan anigu adee kuu soo koray hadalka waxaa ku
Shalay Samatarow, hubkii iyo technicadii aa wadateen dee haddaa wadataan, iyaguna waa wataan, maxaa ku jaban?
Dhegeyso naadir, technica imika la wadanaya dadku ma wadanay. Technica hadday wataan baabuuradii furfuran lahayd. Baabuur inaad Gadabursi baabuurkan baabuuradan ma leh. Toddoba baabuur baan ku yidhi oo gargaara bari imikadan ku xaraysan haddaan kula hadlayo. Saakadan bay isku dileen ciidamada Somaliland. Gadabursi bay wada ahaayeen. Istaafka madaxweyne ku-xigeenka weeyaan ninka garabka haya, ninka dhaawaca, ninka garabka haya, ninka ku xiga. Haddaan been sheegaya, Liibaanow, waad iga taqaanaa dowladda Somaliland. Ninkaa yare Ciise been buu sheegay dheh. Waad adu daacad waxaan kugu wataba daacaddaad ka hadashaa. Maalintii dhowd waxaad ka hadlaysa waa runta, runtuna.
Waan iga tagaa runa me iyo bad bay geliseen oo reerka dhamay Gadabursa soo qaatay.
Maya, Dhegeysaan ku dhameeye. Imikadan baa gaadhiya loo keeno ogna kuwii ciyaar weeyi. Ragga wadayna rag waxay wadaan Gadabursiya, saddex nin oo keliya to Isaaq ah baa xeerada fadhiyey garbadadar.
Ha foosta igu soo rixin aniga Gadabursiye, Gadabursiye igu soo
Inaad dirays ba raggan raggii dirayska siday ahaayeen jabhadna miyayna u kaadi dharka iska dhigeen saad sheegaysay. Gala baa lagu yidhi. Saaka waxaa lagu yidhi, war waanana fahmayey hawshii aan lii dhiibnay, dib u yara dhiga. Saaka may soo qaataan ay dee ku dagaalamaan hadday haysteen. Sawta laga saaray qabiiladoodii dhul badan, maxay uga ceshan waayeen? Miyuu duulay gaadhigii? Saaka gaadhiga waa la isku qabsaday. Ninkii suldaanka loo dooranayay ee Sweden jooga, ka tegey Sweden, ayay odayaal kale ay midoo kale dhex galo yidhi furin kale ha nagu furine marka.